Gaadiid xamuula oo lagu kala haystay degmooyinka Xarfo iyo Cadaado ayaa maanta lagu kala wareejiyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ka qayb galay taliyayaasha booliska ee labada dhinac, taliyaha ciidanka isku dhafka, mas-uuliyiin ka kala socotay labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, nabadoonno iyo dadkii gaadiidkaasi lahaa. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, duqa koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale labada taliya qaybeed ee gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug.
Maanta waxaa guul inoo ah inaan howl socotay muddo 4 maalmood ah guusheedii maanta ayaan gaarnay. 20-kii bisha waxaa isu yimid Sid Cali oo ahaa mulkiile gaari iyo Cabdiqaadir Ow Faarax oo gaari asna mulkiilaha, oo labada gaari lagu kala haystay Cadaado iyo Xarfo. Labadaas gaari waan u dirnay, Gaalkacyo ku soo xareeyeen, shareecadii baa la galay. Shalay bay noo dhammaatay oo 23 taariikhdu ahayd, 24-ka bisha labaad ee 2018. Saakana waxaa guul inoo ah inaan ciidanka isku dhafka aan ku wareejinno.
Waxaan rabaa meeshan ka caddeeya, saaka waxaan halkaas ugu nimid laba baabuur oo muddo kala xanibnaa baa Ilaahay wuxuu noo fududeeyey inaanu kala wareejino, halkan saaka iskugu keenno. Sharciga islaamkay soo mareen, waa lagu kala qancay. Labada baabuur midna dhinacaas Puntland baa lagu hayay, midna dhinaca Galmudug. 2 habeen magaalada Gaalkacyo labada saldhig yaaleen, saakana halkaanaanu iskugu keennay. Waxaan rabnaa saacad dhow midbaa ninkii xaq u yeeshay inuu ku wareego. Wax yar baa noo dhiman in baabuurta la jakimo. Waxaan rabnaa inaa sidaas ay ogaadaan dadweynuhu. Labadii mulkile oo ku qanacday sidii lagu kala saarana iyagana waan u mahad celinaynaa. Ilaahay cid walba iimaanka ha geliyo, wixiise Allah ku filnaysiyo nin walba. Aad iyo aad baa u mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Si nabadgelyaana saaka halkan waxaa lagu kala wareejinayaa laba baabuur oo laba dhinac lagu kala haystay. Waxa maanta ka shaqaynayaana waa mas-uuliyiintii gobolka iyo heer degmo intaba. Waxa la raadinayaana waxay ahayd nabadgelyo. Sidii shalay ay ahaydna ma ahan arrintu. Ninkii moodaya intuu wax dhaco inuu qabiil ahaan ku haysan karana, taas way beenowday. Waad arkaysaa, midna waxaa laga keenay Xarfo, midna waxaa laga keenay Cadaado. Waxa ka keenayana waxay ahaayeen maamul iyo ciidan intaba. Waxaan odhan lahaa marka ha laga gudbo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Ciddii isku daydana dee inaysan meel geynayna ha ogaato oo ciidamadu ay ka dambeeyaan.
Qaybta gobolka Mudug dhinaca Puntlandta waxaanu halkan ku kala wareejinaynaa gaadiidkii la kala haystay oo labada dhinac ku kala maqnaa, isagana hadda unbaa la kala barweysan doonaa. Waxaan rabnaa in la ogaado inaan maanta kadib waxaasoo kaleeta ayaan dhicin. Ciddii dhibana ahay inay u timaado amniga oo soo marto gobolka iyo maamulada iyo nidaamka inay soo madho iyo ciidamada iyo saraakiisha wixii laga haysta iyo waxa ay ka cabanayso, iyadaan wax dhibaataa dadka shacabka u geysan iyo waddooyinka.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka isku dhafka ee magaalada Gaalkacyo.
Halkan waa meeshii ciidanka federaalku deganaa. Waxaa dhinacyada naga taagan waa labada maamul, waxayna la kala wareejinayay baabuur dad shacabihii haysto si nabadgelyo ah oo ilaah aqoon ah oo magaranaysa xaraga leh bayna ula kala wareegeen. Hortayadiina waa soo dhigeen annagoo labadooda gacmood kale ah, hortayaday markhaati noogaga dhigeen. Waxaanu ogeysiinaynaa ummadda degan Mudug ama Soomaaliya sidaas camal in la yeelo, waana Ilaahay mahadiis. Intaasaanu dadkana u sheegaynaa.
Qaar ka mid a nabadoonnada iyo dadkii gaadiidkaasi lahaa oo iyaguna u mahad celiyey maamulka labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa labada maamul oo Galmudug iyo Puntland iyo ciidanka isku dhafka ah oo hawshan qayb weyn ka qaatay in baabuurtan la kala wareejiyo, in qof walba xaqiisii uu helo, in nabadgelyadii ay soo noqoto. Ilaahii intaa ayagana waafajiyey baan u mahad celinaynaa.
Reer Gaalkacyood waa la xaman jiray, waxaa la odhan jiray meel nabdeed ma ahan oo qolo dhii qabtaa iska deggan oo laguma caawo baryo oo dad caqli ay ku heshiiyaan le ma aha. Maantay waxaan leeyahay ishii bugtoy ku bikaacso bangiga iriddiisa baannu waxaannu kula kala wareegaynaa si nabadgelyo ah baabuurtan cadhamaylayaashaa oo labada ah. Laba horena waa la sii daayey. Shareecada waxaa lagu galay xanuun Galmudug ku taalla oo aannu shareecada islaamka ugu gallay baabuur laysku haystay, waana ku kala qaracnay si muslimnimo iyo ehelnimo ku jidho.
Annagu sharcigaan tagnay, sharcigaan wax ku kala qaadannay. Haddana gaariyaashii aan la kala wareegaynaa iyadoo si sharciya oo islaamnimo ah oo tulnimo ah oo sokoynimo ah.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad, mar saddexaad, labada maamul iyo madaxda nala joogta iyo ciidanka isku dhafka, aad aan ugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad ba u mudan tihiin, hadday labada maamul tahay, hadday ciidanka federaalka tahay, hadday qolo kasta oo nabadoona ama khiyaara oo ka qaadatay hawshan gacan ka geysatay. Marka kulligiin waxaan inii rajaynayaa nabadgelyo, khayr, bashbash, sidaan iyo si kasii fiican inaad ku sii wadaan haddii Alla idmo.
Sadiiq Mahdi Cusmaan, Somali News TV, Gaalkacyo.